Isma oran, isniin baa kaystay. Inan baa ku caashaqi. Axad baas maxaa lahay? Isma oran, axad baa isma oran, isniin baa.
Qabay oo ah Itoobiyaan Oromo ah rabay in uu dilo gabadha, balse biskooladii wax ku dilis lahaa ayaa ka kaabdhigtay, halka gabadha oo iyadana guriga biskoolad kale meel ugu laabnayd inta la soo baxday sidaasi ku dishay ninkii qabay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta, fiid wanaagsan meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xisana waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, furo gambaleelka, videoga like saar, wax fikradaada ana comment noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Abo Caaliye Maxamed ayaa ninkeeda ku dishay waddanka South Africa, gaar ahaan magaalada ganacsiga ee Johannesburg. Dilka ayaa yimid.
Ma ahan muuqaal qosol wata, waa muuqaal argagax leh. Waa gabar Soomaaliyeed oo uu qabay nin Etoobiyaan ah, nin Etoobiyaan ah canug u dhashay. Ugu dambeyn TikTok ayay soo dhigi jireen muuqaalo oo ay faraxsan yihiin, ay damaashaadayaan. TikTokeedana waxaa ugu qoran wiil Oromo ah, Itoobiyaan Oromo inuu yahay umaleeyaa, wiil Oromo ah hooyadiis. Gabadhii ninkii iska damaashaadayaan ayaa way iskhilaafeen masayr dartiis. Haddaa arki jirteen gabar la dilo, ninkii ayay dishay.
Markii ninka qabay oo ah Itoobiyaan Oromo ah rabay in uu dilo gabadha, balse biskooladii wax ku dilis lahaa ayaa ka kaabdhigtay, halka gabadha oo iyadana guriga biskoolad kale meel ugu laabnayd inta la soo baxday sidaasi ku dishay ninkii qabay.
Ayadaa dishay. Bal aan isla daawano muuqaalkan wax yar.
Xaqiiqdii waxaa qoyskan wejiyadooda ka muuqda farxad iyo reereen weyn iyo in noloshu tahay mid isfahan ku dhisan. Jacaylkuse waa baasaboor aan laga hor istaagi karin gelidda waddan kasta oo dunida dhaca. Qofkii ay naftaadu jalmataana jilbaha waad ag dhiganaysaa mar uun. Farxaddii qoyskan ayaa ugu dambeyn ku soo idlaatay mid dhinac ka madow.
Gabadhan sidaa ujeediin muuqaalkaas ay soo wada dhigayaan, aad bay u faraxsanaayeen ayadii xaajigeeda. Wixii u qarsan kaamarada gadaasheed waxba kama ogi, laakiin kaamarada horteeda way damaashaadayeen, gaariyay saaran yihiin, wiilkeeda, ayada iyo xaajigeeda way raaxaysanayeen. South Africa ayaynu ku nool yihiin, waxay ku noolaayeen South Africa. Maxaa dhacay? Waxa dhacay yaa idinka hor dhicin, aan isla daawano wax yar haddana, aan isla daawano.
Gabadhan oo lagu magacaabo Caaliye Maxamed ayaa ninkeeda ku dishay waddanka South Africa, gaar ahaan magaalada ganacsiga ee Johannesburg. Dilka ayaa yimid kadib markii ninka qabay oo ah Itoobiyaan Oromo ah rabay in uu dilo gabadha. Itoobiyaan Oromo ah rabay in uu dilo gabadha, balse biskooladii wax ku dilis lahaa ayaa ka kaabdhigtay, halka gabadha oo iyadana guriga biskoolad kale meel ugu laabnayd inta la soo baxday sidaasi ku dishay ninkii qabay. Dadka kaaga dhow qoyskan ayaa
Okay, gabadha dad badanaa dhihi aa dhahay, commentigana waa ku arkay, guriga sidee laba bistooladood ay ku yaalaan, laba qori ay ku yaalaan, sidee gabadhana bistoolad u wadataa, wiilkana uu bistoolad u ritaa? Yaa baray gabadha inay rido bistoolada ama qoriga? South Africa waay horta meesha. South Africa everything is possible. South Africa waad aragtay, dukaanka dadka ku jiro qoriyay wataan, hub ayay haystaan, waa is ilaaliyaan. Marka gabadha iyo ninkeeda wax macquula inay isku ilaalinayeen oo ay ganacsada yihiin. South Africa waa la is ilaaliyaa. Kulley murun baa dhex maray, waqtigan meesha ku ekaa way murmeen dhinac masayr dartiis. Waxaa la yidhi ninkiibay waxay ku aragtay naago kale iyo balaayo kale iyo dhuqdhuq kale iyo oromo kale iyo asoo luuq u galgalayo, qoftan Soomaali waayo, nin ka baxo ka dhaco, nuka Oromo eh annagaa kuu baahan la dhahayo. Adduunka saas waay, laba qof hadday isjecel yihiin oo isku faraxsan yihiin, nin naag isqaba, cid dhex gasho horta lama waayo. Gabdho waxaaba jiraba ninka iyo naagta isqabo keliya raadsado, nin reer leh u raadsado. Haddii la arka gabadhii ninkii oo isku faraxsan, social media wax soo dhigay, isla damaashaaday, meel walba isla aadaay, casho isla aadaay, dee labada qof oo dhalinyaraa isguursato, isku qanacsan, ayaga isku qanacsan, social media hadday iskeenaan ayagoo damaashaaday, maqaayad aadaya, video iska qaadaan, sawir iska qaadaan, waa wax caadi ah. Ayagaa isku qanacsan, ayagaa doorto noloshooda ku faraxsan, asxaabtooda inay waqti la qaataan. Dadaaba arki karin oo farxaddaas ay dhibeeba.
Oo ku dhahayaba Soomaali waa ka buuxaan, nin naag qabo unbaa isku toosan unbaa rabnaa dhehen, nin jajafanoo gabadhi tootoosisaan rabnaa, maxaan qoorta noo geliyay dhehen, nin lasoo jajafay. Gabadhii ninkii oo isku faraxsan oo iska damaashaadayo waa lasoo dhexgalay, gabdho kale iyo dad kale iyo balaayaa soo dhexgalay. Keliya waxaa looga badbaadi karaa markaa faraxsan tihiin. Horta siyaasad aan mucaarad lahayn siyaasad maahana maqli jira. Haddiiba jacaylkiina aan la caynaynin, la aflagaadaynaynin, la idin dhibaynin, la idinka oysiinaynin, jacayl jira maha, dhab isuma jeclidiin. Jacaylka dhabta waa la dulmiyaa dadka, dad kuu dhow ha aadaane. Haddii jacaylkaaga aan dhib ku qabin oo lagu dulminin, ogow jacayl dhaba maaha. Gabadhii ninka waa isku faraxsanaayeen, waa lasoo dhexgalay. Maxaa looga badbaadi karaa dhexgalkaas? Waxaa looga badbaadi karaa keliya labadiin inaa isku duubnaataan, qofka idin soo dhexgalana ay isu sheegtaan, saas uu ku ceebo. Waa lasoo dhexgalay ninkii, naago kale iyo balaayo kale soo gashay, Oromo qaraabada anakaasaa Soomaalida. Ninkii shukaansi iyo waxbuu bilaabay, maseer baa yimid, waa laisku buuq, waa laisdagaal, qarararac. Ninkii bistooladu la soo haaday, hirrig, gabadhii uu rabay inuu dilo, bash bash, waa ka tagtay bistooladii. Kulle alla dilaa dhintay mogta. Bistooladii markuu la soo haaday, gabadhii rabay inuu kow ka siiyo, bash bash, waa ka tagtay bistooladii, dhac dhac, labada mar ma dhicin. Ayadaa haadayo mid kaloo meesha taal, ila waa is ilaalinayeene, intay soo qabsatay. Soomaali waa taqaaniine, dhiig waa lagu ogaaye, iyo qor iyo xabad iyo dagaal iyo waxaas waa shaqadiine. Bash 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 bash, shan xabay ku dhufatay. Meydkiisaa meesha looga qaaday, ayadina hadeertaan way xeran tahay. Canugina waxaa la wareegay dowladda, sidaan warka ku maqlay.
Ku dishay ninkii qabay. Dadka kaaga dhow qoyskan ayaa sheegaya inuu jiray isfahan waa iyo kala shaki badan.
Isma oran axad baad socdaal geeli, isma oran isniin baad dalxiis tegi.
Heestan haddii la shido, cabsi cabsi waa taqaaniin. Haddii la shido waxaa idinku soo dhacayso khalaas, wax un la dilaya. Wiil Maraykan joogo, Kerow in la dhahay umalaynaya, oo hadda kahor xaaskiisa dilay ayaa heestan soo bilaabo, dadka baray oo dadka caanka heesta caanka dhigay.
Ayaa
Heestiibuu u shiday Axad. Isma oran axad baad socdaal gali, isma oran isniin baad safri. Axaduu shiday, gabadhii la damaashaaday, guriguu geey, hawaduu ku cunay. Gaari ayagoo saaran ayuu shiday heestii. Gabadhaana gaariga ayagoo saaran bay heestaas shitay. Ninkiina sidaasay ku dishay. Kulley waqtigiisaa dhammaaday, waqtigiisa ayaa dhammaaday. Laakiin gabdho badanoo waxaan arkayay ku faraxsan oo naf oo dhahaya gabar, gabdhihii waa ilbaxeen, way noo aartay, gabar unbaa la dili jir, haddii faraxyaasha dil lagu bilaabay saan way qarraqa. May, naf bin aadam oo la gooyo wax lagu farax maaha. Laakiin waxaanoo kale waxay dhahaan gaalada self defense. Abo, self defense mataqaan? Self defense waa naftaada difaacaysi, dembigeeda xataa wuu fududiyaa maqli jiray. Qofka hadduu adig kusoo weeraro, uu isku dayo inuu ku dilo oo dishid, self defense alla haddii caddeyn ma loo helo. Gabadhan kul nafsa daa'iqatu lmowt, maanta teeda wax ka dhineed ma ogii, ayada ayay ahaan lahayd qofta oynaysa oo ciddeeda ayaday ahaan lahayd qofka dhintay oo reerkeeda ay ooyaan. Laakiin ma naqanin, asagay tiri iga hormar. Heestay u shiday wax yar ila dhegeysta horta.
Sheegaya inuu jiray isfahan waa iyo kala shaki badan.
Ila dhegeysta.
Isma oran axad baad socdaal geeli,
Isma oran isniin baad haystay.
Isma oran inan baad ku caashaaqi amarka.
Waa ujeedaa, isma oran inan baa ku caashaqi. Axad baa maxaa lahay? Isma oran axad baa, isma oran isniin baa socdaa, isma oran inan baa ku caashaqi. Aad iyo aadan uga xumahay. Bal hadda haddii la soo daayo, tusaalan kuu sheegaya, murugada meesha taalan kuu sheegaya, haddii la soo daayo oo dembi waxba la iyada isdifaacday, berika maalin canugii hadduu weynaado waxay ugu sheekeyn doonta marka abii aawadu dhah anaa dili bay leedahay. Marka aad baan uga xumahay waqtiga meesha ku dhammaaday. Hadalhaynta social media intaas ayaa u badneyd maanta, intaas ayaa u badneed. Marka dee inta aragtana way aragtay, intaan arkinna ma aysan arkin. Ayadu way xiran tahay, canugii waa laga kaxeeyey, ninkiina waa dhintay. Kii Oromo ahaa maanta waxaa u taal taasi. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo dhahaya way isdifaacday, waa rag Raggii nooga aartay way ku saxan tahay, way ku saxan. No, dhiig muslim qof galay wax la taageera ma aha. Sin haddii loo fiiriyo way ku saxan tahayo. Maanta haddii bistooladaas dhici lahayd, bam bamta hore ayada maqnaan lahayd, laakiin ma dhicina. Bambamti dambe ayaa dhacdo, ayadaa ku dhimatay, waqtigaa meesha ku dhammaaday. Ayadana waxaa sii qorneed inay adduunka dhinac ugu sii ceshto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan ugu baxayaa. Haddaa intaan nala soo gaartay channelka, ayaantaan cilada iyo waxbaa jira oo gudaha ah, viewskiisa dhinaca YouTube-kana laga heystaa. Ayaan dhaweeda hal mar dacwo yar nagu dhacday, waa ka dacwoonay, waa ka badbaadnay. Waxaa idinka codsanay, haddaad daawatay, like-ta saar. Like-ta loogu badbaadi karaa. Adigana waxba kumahan, aniga waxweyn bay noo tahay. Like-ta waxay caawinaysaa muuqaalada channelka cilada inay ka baxdo, kor usoo kaco. Thanks, bye bye.